Alxamdu lilah wsalaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Dhammaantiin dadweynaha halkan isugu yimi, madax iyo racyad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horayn waa hambalyo iyo duco. Waxaynu hambalyaynaynaa ummadda islaamku meel walay joogaanba iyo dadweynaheenna deegaamadan ku nool. Waxaynu hambalyaduna soo qaadanaynaa tii salafka: taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga wada aqbalo dhammaanteen cibaadooyinkii iyo camalkii aynu soo gudanay. Intaa kadib waa duco, maadaamaynu faraxsannahay hambalyadaa kadib innagaa isu ducaynayna, oo ducada qofku waa inuu naftiisa ka bilaabo. Qaarkeenba qaarka kale u ducaynaya, ehelka, asxaabta, ummadda, deegaanka. Inalla inteennaa iska agdhow baa ducada iska bilaabayna inaynu isu ducayno. Waxaynu u ducaynaynaa walaalaheenna muslimiinta ah meel walay joogaanba, gaar ahaan dadka aada u dhiban ee dhibaatada ay ku socoto, walaalaheen reer Falastiin kow ka yihiin. Waxaynu leenahay Ilaahay ka dulqaado, nasrigana Allaha siiyo, cadowgana Allaha Ilaahay uga hiiliyo, guushana Allaha siiyo. Dad badan baa runtii ka cabanaya cudurro. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo. Dad badan baa muraadiya leh, muraadkooda khayrla Allaha siiyo. Qof waliba wax buu tabayaa, waxa uu tabaya dhib Allah ka dulqaado, faraj degdegana Allaha siiyo. Rag iyo dumar, mid dhow iyo mid dheer, mid waliba wax buu dareemaya, Allaha ka dulqaado. Intaa kadib hambalyadaa iyo ducadaas waxaynu raacinaa waa dardaaran kooban. Diinteennuna waa wada dardaaran. Dardaaranku wuxuu ku soo ururayaa Ilaahay xidhiidhkiisana in la wanaajiyo, xidhiidhka ummadda muslimiinta xaq kugulan aada wanaajiso. Ilaahay xidhiidhkiisa sida loo wanaajinaya waa laba arrimood. Wuxuu ku faray inaad fuliso. Waxaynu soo wadnay cibaado, soom, salaad, qur'aan, dikri, sadaqo, cibaadooyin kala duwan baynu soo wadnay. Cibaadooyinkaa meel lagu joojiyaa ma jirtoon geerida ahayn. Ilaahay baa wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay ku imanayso, Nebi Maxamedow. Yaqiintuna waa geerida. Waqad facala sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna amarkaa wuu qaatayoo iyadoo geeridu sakaraadku hayo ayuu salaada kolba u hinqanayay ilaa uu kari kari waayo, naftu ay ka dhacday, sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka muuminkaa sahaydiisu, sahayda raashinku waxaa sahay uu yahay jidhka, ruuxda iyo naftana waxa sahay waa cibaadada iyo cabsida Allah. Saa daraaddeed buu Ilahay yidhi: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahayda aakhiro qaat, Alla ka cabsi baana u fiican. Marka walaalayaal, rag iyo dumar, mid dhow iyo mid dheer, waa inaynu fulinaa amarka Ilaahay. Awal alxuquuq, xaq aad xaqiijiso waxa ugu horeeya ka Ilaahay. Qofka Ilaahay xaqiisa fuliya waxaa la rajaynayaa xuquuqda kalena inuu fuliyo. Ilaahay xaqiisa ka dayacana rajo lagama qabo cid kalena inuu xaqeeda fuliyo. Ilaahay xaqiisa hayna waafajiyo. Waxa soo raaca markaad Ilaahay caabudayso wixii xaaraanana inaad ka tagto. Sida aad waajibka u fulinayso, waxaa kaloo waajiba inaad wixii xaaraana iska dayso, noocuu doonayaba ha ahaado, mid la cuno, mid afka laga idhaahdo, mid ibta laga sameeyo, mid isha laga sameeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.